Beeraleyda Soomaaliyeed, wasiirka maamul goboleedka beeraha Hirshabeelle, madaxda wasaaradda beeraha, iskaashatooyinka beeraha, dhammaan saxaafad meesha isugu timid, dhammaantiin asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkaan isugu nimid munaasabadan oo muhiimaddeedu ay tahay in lagu saxiixo mashruuca dib u dhiska biyo-xireenka Saabuni, mashruuca biyo-xireenka Saabuni iyo kaydka biyaha ee Xawaadley ee webiga Shabeelle ama Shabeelle River, dayactirka webiga Shabeelle biyo-xireennadiisa iyo biyo keydyadiisa labadaba. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada, waxaan runtii priority ama ujeeddo weyn noo ahayd in dib loo soo nooleeyo kaabayaashii beeraha ee burburay. Sidaa ogtihiin, webiga Shabeelle wuxuu u dhexeeyaa maruu qalalan yahay iyo maruu fatahayo, taasoo labada xaaladoodba runtii dhibaato ku ah beeraleyda oo hoos u dhac weyn oo u keentay wax soo saarkii dalka. Dalkan waxaa dowladda ujeeddadu ay tahay inuu dalkani gaaro isku filnaansho xagga cuntada ah. Isku filnaansho cuntadana ma gaari karo haddaan la dhiirigelin wax soo saarka beeraha. Si loo xaqiijiyo ujeeddadaas weyn, dowladdu waxay iyadoo la kaashanaysa walaalaheena Turkiga, gaar ahaan hay'adda TIKA, mashruucan runtii muddo dheer la diyaarinayey. Waxaa guul ah in maanta aan u fadhino, iyadoo nala joogo ra-iisul wasaarihii, saxiixa munaasabaddii lagu saxiixaya mashruucaas, kadibna uu geli doono fulin. Waxaa la rajeynayaa mashruucan inuu faa'iido weyn u yeelan doono.
İlk ziyaretini gerçekleştirmişti. Bu projemiz de esasında Somali'de kuraklığın ve kıtlığın zararlarını minimuma indirmek için bizim planladığımız bir proje.
Hadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markuu imaaday xaggan uu arkay dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, wuxuu go'aansaday in dhibaatooyinkaas meesha minimumka, meesha ugu hooseeya inaa la keeno.
Ben ziraat mühendisiyim ve bu topraklara kendi mesleğimde edindiğim tecrübelerimi aktarmak için gelmiştim.
Anigana waxaa ahay injineer beerley ahay. Dhulkan Soomaaliya waxaa dhulka markaa arkay, waxaa go'aansaday inaa aqoonteeda wax walba inaa ugu faa'iideeyo dadweynaha Soomaaliya.
Burada yaptığımız incelemelerde şunu gördük. Belki dünyanın herhangi bir yerinde, Türkiye'de dahi kuraklık olabilir. İnsanlar bundan zarar görebilir. Ama Somali'de kuraklıktan insanların zarar
Sabuun iyo kaydka biyaha isagana Xawaadley. Waxaan rajaynayaa mashruuca inuu noqdo mashruuc aada u faa'iido badan, aanna ka bixi doono dhibaatada Soomaaliya ay ku habsatay beryahan dambe, sanadahan dambe, ee ah biyo la'aanta iyo markuu biyaha webiga keenana fatahaad beerihii dalagii baxay ku baaba'ayey. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Webiga wuxuu maraa laba dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo South West, Koonfur Galbeed. Dadweynaha ku dhaqan labadaas dowlad goboleedna waxay kabi karaan baahiyaha ka jira Soomaaliya, waxay wax ka qaban karaan macluusha iyo gaajada iyo faqriga ummadda Soomaaliyeed ay beryahan la daalaadhacaysay. Waxaana rajaynaynaa in mashruucan uu noqdo mid ummadda waxtar u leh. Waxaana ka mahad celinaynaa dowladda aan walaalaha nahay Turkiga sida ay ummad.
سعادة الرئيس الوزراء، سعادة السفير، wasiirada kale, dhammaan madaxda TIKA, dhammaan dadweynaha, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Şabelle Nehri'nin potansiyelini daha iyi kullanmak, bölgedeki çiftçilerin ürünlerini yetiştirebilmelerine yardımcı olmak, bölgede yaşanan kuraklığın giderilmesine yardımcı olmak amacıyla başlatılacak.
Shaqo abuur bay samaynaysaa oo shaqo abuur baaxad weyn oo haddii mashruucaanu hirgalo oo uu shaqeeyo ilaa ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka shaqayn doonaan. Waxaa laga yaabaa inaynu xirfadaynu leenahayba aynu u baahanno dad aqoon-yahan iyo khubaro ah oo lasoo dhoofiyo, oo marka muruqmaalka iyo inta aqoon leh ay dhammaato aynu u baahanno in khibrad kale aynu helno. Waxay yaraynaysaa markuu webigu fataho Iyo marka ay abaara dhacaan oo webigu guraba, waxa ka dhasha barakacayaan, dadkii oo soo barakaca, magaalooyinkii yimaada, rafaad dhaca, xoolihii oo lee'da, ilaan daaqsinna may helin, waraabna may helin, biyana may helin. Waxyaabahaasoo dhan kaydkan biyaha iyo biyo xidheenkaasi wax badan buu ka tarayaa inaynu maaragtay iyo dhowrista deegaanka iyo maaragtay baahida joogtada ah ee loo qabo deegaan qurux badan, dhulbeereed qurux badan oo webiya leh ayaynu leenahay. Marka laga shaqeeyo deegaan bilicsan, indhihii u fiican, noloshii ay mee ka jirto, dunidu ku soo hirado, dalxiiskii soo jiita, waxyaabahaasoo dhami ilaha dhaqaale kobiciisa, deegaanka horubkiciisa, nabaddiina waxbay ka tarayaan. Oo waxaa la isku haysta ee dhallinyarada loo qaldaya waa shaqo yaraanta aan jirin. Marka shaqadii la abuuro oo deegaan qurux badan oo lagu nool yahay oo cuntadii ay jirto, dadkii wax ay isku dilayaan way yaraanaysaa, colaadihii bay yaraynaysaa. Marka faa'iidooyinkaa faraha badan baa mashruuca maanta aynu daaha furaynaa Ilaahay idamkiisa ku duugan. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedkuba intii xagga nabadgelyada mashruucaasi inta uu socdo, xagga nabadgelyada inaynu ka qayb qaadanno oo hirgelintiisa ka shaqayno oo amnigii ka shaqayno dowladda laga rabaa oo ay saaran tahay, waana damaanad qaadaysaa dowladdu inay hirgeliso mashruuca. Khubarada ka shaqayn doonta iyo shaqaalahaba in Ilaahay idamkiisa nabadgelyadiisa aynu damaanad qaadno, isku tashanno,